Haatana waxaan u gudagalaynaa qof alaale qofkii comment ama su-aal uu qabo, wuxuu soo fadhiisanayaa agta profesorka si codkiisa loo maqlo iyo microfonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciido Shaaciye. Aad baa u mahadsantihiin. Professor, kusoo dhawow Minneapolis. Hadalkaaga waan kasoo yaradahay, laakiin wax badan baa igaga baxay fikirka reer guuraanimada. Markii aan si general aan u fiiriyey, waa fikir sax ah. Aniga ayaa ka mid ah dadka reer guuraaga oo hadda laga sheekeynayo. Waxaan wadankaan imid anoo 4 sano jira, ilaa iyo heer jaamacadeed aan ku dhigtay. Wax badanna waan ka qabtay, wax badanna waa ka gaaray. Systemka siyaasadda Maraykana meel fiican baan ka gaaray. Xisbiga DFL-ka ayaan ka mid ahay. The last 2 years waxaan u qaxay wadankii Soomaaliya, halkaasoon kasoo noqday la taliyo sare ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oon hadda jagadaas aan hayo. Marka dib aan ugu soo noqdo fikrado badan oo it's a little comment, question gadaal ka imaanaysaa. Waxaa waaye fikirka aniga hadda markii aan fiiriyey Soomaaliya ama dadkeena, markii general loo fiiriyo, waxyaalo badan baa igaga soo baxay. Dadka noqday horta hadday noqon lahaayeen dad miid ah oo soocan oo heer miqaam fiican gaaray oo wadankii kusoo kordhinaya, xataa waxbay noqon lahayd. Dadka badanaa noqday, hadhow hortaan meelaha kusoo noqdayaa lagu dilayaa, waa dad nolosha ka dhacay oo Maraykan ku wareeray oo tagsigii ku wareeray oo Section 8-nadii hadday rabaan ay ka dhaceen oo ay u shaqeyn waayeen ayaa wadankii ku noqdo oo dhahaa maanta rajo ka raadinaya. Markii ay ku noqdeen Soomaaliya, marka la fiiriyo qaranka maxaa ka hadlawsan, realityga marka loo hadlo, wadankeenu 4.5 ayuu ku dhisan yahay. 4.5 kaas uu ku dhisan yahay, qof walba ama family kasta waxaa ka soo baxa midka ugu dhibka badan oo ugu warka badan oo ugu aqoonta xun oon xishoon oo wuxuu xadi kara xadaya ayaa ka soo baxay. Taa waxa ay keentay dadkii xishoonayay ee aqoonta lahaa ee ka sariiganaya inuu waxado, ka sariiganaya inuu been la yimaado, ka sariiganaya inuu ummadda Ilaahay u dhaco, waxa waaye kuraasta gadaal ayay ka fadhiisteen. Taa waxay keentay marka wadankii in qof walba uu calooshiis u shaqaystaa ee wixii uu dhici kara dhaci kara inuu yimaado, oo wadankii markaa ay naga soo horumaraan dad saasoo kaleeta ah. Mithaal aan idin siinaya: anigu markaan wadanka u tegayay waxaana qof Maraykan ku kortay, dhalinyaro ah, systemka wadankan aaminsan, aqoonteeda ee wadda double master haystaa, shahaadadeeda waa tana. Shahaadadeedii waa la qaaday, gadaala la dhigay. Waxaa yidhi qoftaan miiskan hadday soo fadhiisato anagoo dhan baabah baa noqonaynaa, albaabkaa laga xiro. Albaab kasta oo marka dhaqaaqayay oo loo arkayay maanta inaad kusoo kordhin kadho, waxaa waa jilaafa lagu dhiganaya. Waxaa kuu dhiganaya kii idka fadhiyey, waxaa kuu dhiganaya kii assistantka ah, waxaa kuu dhiganaya qof kasta oo yacni jaranjartii aa rabta inaa gaarto. Waxaa kuu diidaya mid kaa aqoon yar, kaa fikir yar, aan rabin maanta u arkaya booska isagu u fadhiya inaad ka qaadanaysid. Tillaabooyinkaasoo dhan marka haddii aan soo dhameeyo, waxay keenayaan dib u dhac aad u weyn oo wadankii ku imaada. Marka talo waa generally waa taa. The other, in another wordna, waxaa waaye su-aasha kaleeto oo aniga hadda aan u qabo markii aan fikirkayga kasoo gudbo, waxaa waaye waxaa soo baxay waxaa leeyahay social media oo noqotay aaladda dadka Soomaaliyeed, ummadda Ilaahay si wanaagsan u isticmaalaan, laakiin waxay noqotay meesha ugu horeysa ee ummadda Soomaaliyeed laga baabi'iyo, faamiladii laga baabi'iyo, dumarkii laga baabi'iyo. Haddaa furtaba gabar baa ooyeysa, oday baa ooynaya, ciyaal baa ooynaya, rafaad. Waxaaba isleedaha Soomaali ma noola. Waxaan maanta rabaa inaan uga faa'iidaysto chance-kan, maadaama aad tahay rugcadaa fahansan educationkana systemkana ku jiro. See looga badbaadin karaa shacabkeena aaladan cusub oo dadka yani kusoo kordhatay? Maxaase laga qaban karaa? Aad baa u mahadsan tahay, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Su-aalaha waxaanu isku samayn doonaa saddex saddex aan isku daraynaa.
Aniga laba su-aal baan qabaa inaan profesorka weydiiyo. Horta waad mahadsan tahay, taarikh dheer baad ka sheekaysa, aad baad u mahadsan tahay. Bilowga ilaa dhammaadka waan joogay. Marka laba su-aalood oo ku saabsan reer miyiga iyo reer guuraada iyo xoolodhaqatada raba inaan ku weydiiyo. Markaad ka hadlaysay reer guuraaga, waxaad ku sheegtay inay dumarkii wax u diideen, kii xirfad yaqaanka wax u diideen, in yaroo kooxaho iyagu uuni. Marka waxaan rabay xagga kale tusaalaha kuwii beeralaydaha, dumarka waxa ma u ogolaadeen? Tusaalaha marka waan rabnaa inaadna siiso inay dumarka wax u ogolaadeen iyo in kale, si aan ugu dayana ayaga. Taa qayb weeyaan aan u baahannahay. Marka qaybta labaad, waxaa tilmaantay reer guuraagu mararka qaarkood qaybo ka mid oo aragno inay jirto geeli la dhacayay baaba gobay loo tiriyo loo baneeyey. Marka tusaalaha waadna siisay.
Dadka beeralayda ah marka inay kuwa ka fiican yihiin tusaalahan rabaa inaad nasiisa ayagana si aan u fahamno meesha aad ka imanayso perspectivekaaga ah. War waxaan u baahanay inaan degno. Marka suu qaranku u dego waa in la dego. Suu qaranku u dego waa in beeraley la noqdo. Suu qaranku u dego waa in, muxuu ahaa, xirfadle la noqdo. Suu qaranku u dego waa in aqoon-yahan la noqdo. Si aan maaragtay halkaas marka taasaan raba inaad ku noqoto. Waad mahadsantaha, jazaakum Allah khayr.
Runtii waa dood fiican oo aada iyo aad waxtar weyn u yeelan karayso haddii maaragtay aan wax ka qabanno. Saciida haddaan ku bilaabo, iyadaaba sheegtay runtii, waxaa weeye diasporadeyni noqotay, yani runtii jagooyin fara badan bay ka soo qabteen dalka, madaxweyneyaal bay ka noqdeen, ra-iisul wasaarayaal bay ka noqdeen, wax walbay ka noqdeen. Haddana maxaan idhahdaa, dhibaatada ay sheegaysa ayaa dadka qaarkii dadkii laga faa'iidi lahaa, maxaan idhahdaa, diideysa. Aada iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaad na tustay kuwa meesha tagay jago kasta ha qabteen inay ahaan kuwa halkan ku fashilay. Runtii waa in la ogaada waa qof halkan wax ka keeni waa ayaa rabay dalkii inuu wax ka qabto, ogtahay. Marka inaan uga digno waayo Soomaalida xagga jirta, warnimiyahu dadkan iska ilaaliya oo idinka oo dhibaatada idinka ku dhacday waa in idinka laydinka hela, maxaa yidhahdaa, maamulkan sidii loo hagaajin lahaa. Siciido, ay social media waxyaabaha yaab kale oo runtii burburka keenay baa waxaa ka mid ah, yani magaalada Minneapolis aroortii markaad soo kacdid ama internetka gal ama adaaba subscription samaysatay ee journaalka ay magaaladu leedahay, subaxdii waa subax kasta waa soo baxaa, soo ma? Minneapolis Star, Minneapolis this thing. Dadkii waxbay akhristaan oo waxaa jira saxaafad oo professionally xirfadaas taqaan, journaalaha ka soo baxaya meesha. Soomaaliya intaysan burburkan dhicin journaalaha jiri jiray, journaalo oo national ah oo magaalada Xamar ka soo bixi jiray, journaalo local ah oo gobollada ka soo bixi jiray. Maanta adaaba nooga dambeeyey. Aniga waxaan soo waayey bishii dhaweed baan tagay June, subaxdii markaan soo kaco waxaan raadinayay meel uun aan journaal ka soo gatay iyo wax ma leh. There is no newspaper in the whole nation, journaal ma jiro. Marka warkii dalkii, sida walaasha ay sheegaysa, waxa weeye wuxuu ku dhex jiraa meelahan social medias ayaad ka dhex arkaysa. Waxaad arkaysaa waraaqo oo confidential inay ahaadaan la rabay ama maxaa yidhaha top secret inay ahaadaan, madaxweynaha xaansha qoray, ra-iisul wasaare. Waxyaabo aan la soo yaabay bay ka mid ahayd oo waxa weeye waxaa burburay infrastructure-kii oo warka lagu heli lahaa ayaa burburay. Marka social media, walaalay, waxaa weeye waa dhibaatadiisu leeyahay, waa sidaad sheegtay. Inagu keliyana ma haystee, dunida dhan buu hadda haystaayo. Waad ujeedaayo, Maraykankiiba haystaa, qoysaskii Maraykankiiba haystaa. Yani hadda annaga jaamacadaha dhibka hadda lagu soo kordhay dhowr bilood ka hor, AI, artificial intelligence, ardadii xataa waxbarashadii baa khatar lagaga jira, waayo waxbaad u diraysaa meelahaas oo dhan Google garay. Waagi Google waxaaba jiray, ii sheeg, programyo lagu detect gareeyo qofka inuu plagiarism sameeyey waxyaabaha. Hadda AI da xataa saan u dabagalno ayaa dhibaato lagu ah. Waa dhib, maxaa yidhaahdaa, jiro weeye oo social mediaha uu nagu hayo, uu keenayo dhibaato aad iyo aad u fara badan dadkeeni oo dhan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, yani dadkii waxaan sameeyey baa qudhoodii baa hadda dhibaato ku haya sidii looga warqabi lahaa caruurtii, dadkii waxaanay qorayaan, yani sidii looga joojin lahaa ama sidii laysaga ilaalin lahaa inaan la furinba. Aniga ma lihi social Liibaan baan daraad u sheegaya, waxaas ma haysto badanaaba. Waxaan isaga ilaaliyay wax kale maaha, waxaa weeye yani wuxuu kula galaya waqti buu kaa luminaya, waxyaabo aadan jeclaysanayn baad ku arkaysa, waxaana isku diraya ay sheegaysay walaashay baa ayaa ka buuxa. Marka in laga digtoonaado loogana digo, maxaa yidhahda, yani siyaasiyiinta oo Liibaan sheegaya, dadka laga doortay meelahan, macallimiinta iskuullada, masaajidada, gidigooda in dadkii loo digo, leedo caruurtiina iyo idinka naftiinaba iska ilaaliya, waandir cashiirataka alaqrabiin, soo ma waa in laysu digo waayo war waxaan dhibaata keenaysa aan iska ilaalino. Marka anu runtii jawaab fiican oo saas ah oo shaafiya kaama siin karaayo, keliya digniin in canugii qudhiisa dhibka naga haysta muxuu yahay? Canugii haddii aabihii ama hooyadii intay halkan kaga tagto, kaga tagaan, ay meel kale ka aadaan, Yani haddii aabba iyo hooyo wada joogo oo ka warqabo, yani wax akhristooda iyo waxa aan lahayn, of course dhibaatadaas way ku imaanaysaa. Iga raali ahaw.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan su-aashiisii, labadiis su-aalood su-aalo aada u macaan bay ahaayeen, wax fiican weeye. Jawaab fiican malaa saas iga fili maayo, laakiin waxbaan uga sheegaya, waxbaan kaaga sheegaya. Haweenka dadka degani runtii, yani dadka urban societieska way ogolaadeen ilaa xaddi ma in ay ka qaybgeliyaan go-aanka gaarista iyo, maxaan yidhaahdaa, bulshadoodii inay meel kaga jiraan, waxbay ka ogolaadeen. Waxaad arkaysaa naaga ama naag lamadii kale, gabdho waxaa jira oo dhanka diinta xataa markaad ka eegtid oo noqday wadaado, dadka wacdinayo, wax u sheegaya. Waxaa jira, haddaan tusaale kuu soo qaato, nin oo saaxiibkay ah oo halkaa fadhiyo,
Maxamed Ali.
Buur Garweyne towda Garweyne ma xasuustaa? Garweyne buur la yidhaahdo ayaa waxaa ku aasan gabar weliyad ah. Magartay? Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Abay Ideegow. Abay Ideegow Xasanow Buraale waa la tuugaa. Gabdhaha markay ay ilmo dhali waayaan iyo way kacsadaan, waxay yidhahdaan, "Hey abaayow, wax noo qabo." Magaystay? Abay Ideegow waxay ku aasan tahay Buur Garweyne. Dadka meeshaas dega, yani waxaa la aasan odayaal kale oo weliye kale ayaa jira oo way la erey marka la do-aysado afarta emed oo sobka yaalla Abay Ideegow shanayt ma hayne ya waa lagu ducaystaa. Adablaha haddaad timaadid, waxaad arkaysaa masalan waxaa ku aasan islaan la yidhaahdo Oboy Imbiyow aygooda. Oboy Imbiyow Hasan Diinow Ala ya ayadana waxaa waaye waa loo tagaa, rag iyo haweenba way soo ziyaartaan. Baraaw haddaad tagtid, waxaad arkaysaa Dadama City waa gabayaa, dadkana way wacdin jirtay, Jimini bay ku gabi jirtay, waxbay ku samayn jirtay. Maana Xamza la fool meel agteeda ah ayaa lagu ziyaartaa. Marka waxaa jira haween badan oo markii loo ogolaaday inay diinta iyo wax ka sheegaan, oo ilaa markii dambe xataa loo ogolaaday inay weli yihiin. Wada welinimada sida kuwan kale Catholicada waa sainthood, mogtahay, waa in la gaara, soo ma? Marka anaga waxaan leenahay gabdho oo gaaray weliye noqday, alwaliya noqday baa ayaa jiraya. Waa lagala tashadaa, ii sheeg, haweenka guurkoodii waxyaabahaas maaragtay, waa aad baa loogala tashadaa. Walaashay aniga iga yar ayaa iyadoo yar baan markaan kasoo noqday Masar ayaan waxaan damcay inaan soo kaxaysto oo iskuul geeyo oo ila joogto. Way yareed markaas. Marka aabbo wuxuu yidhi, "Waaya, waxba kama qabo." Waa sanad ka bacdi baan soo noqday anoo rabay inaan gabadhii soo wado. Markaas wuxuu yidhi, "Aabbow, hooyadaa u tag," buu yidhi, "anugu gabadhii xaalkeeda ma geli karo." Ya hooyadayaa bixinaysa gabadha, aabbahay aabaha waa laga tashanaya. Marka haddii loo ogolaaday in gabadheedii ay bixin karto, oo haddii loo ogolaaday hooyada gabadha tacsiir baa jirta. Haddii xataa adoo wax guursanaayo aad hooyadeeda wax yeeshid, hadhowd way xusuustaa, mogtahay, heerkii aan sheegay walka heere heer bay kaa qaadanaysaa. Marka runtii sayidii waxaa waaye way jiraan, yani wax noocaasi maaragtay, haweenkii way ku kala duwan yihiin xaggaas iyo markaad adeegtid iyo dhankan ka qaybgalka arrimaha bulshada, macallimiin qur-aankay dadka baraan, waa wax jiro weye. Ta labaad oo ahayd su-aashii labaad maxay ahayd? Taas waa wax jiro wey qudheed maaragtay. Fiiri, xoololaydu idinkoo dhan baa iga yaqaaneen. Masalan wadaadka xoololayda ah go'aan diini ah markuu gaarayo way ku adag tahay inuu ka boodo qabiilkiisa. Maamaha Soomaaliya jirta waxay ku oranaysaa, "Fiqihee tolkii kama janna tago." Yani naar buu ka galaya. Yani wuxuu rabaa inuu u xukumo, ayaga u xukumaya. Soo garan? Waxaa jira wadaad la yiri masalan lo' baa waxay soo gashay beer, masagadii garoorkii ay eber ka dhigtay.
Wadaadkii baa loo tagay, sheekhii waxaa la yidhi, "Sheekhow, arrintaasaa jirta, sabaan yeelnaa?" Markaasu wuxuu yidhi, "Waa in ay bixiyaan garoorkii intuu la ekaa, waa inay bixiyaan." Soo garan? Mid baa soo booday, wuxuu yidhi, "Sheekhow, lo'daadiina way ku jirtay, la jiifiyana bannaan," buu yidhi. Ma kastay?
La jiifiyana badan.
Marka yani waxa waaye nimankan oo dadka degan runtii aad bay ugu adag yihiin inay maaragtay inaysan diinta inaysan sahlanin, ma sahlanayaan, way ku adkaanaysaa inay sahladaan.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahu nin kastoo dhib qaba dhibka Allah ka qaado, kurba kasta qof haysto kurbada Allah ka qaado, caruurteena Allah inoo hagaajiyo. Annaga waxaan idhaahnaa isku meel aan ka nimida dowladay luuq seew, macnaha luuq waxay ahaan jirtay luuq ganaan meel loo tagay ahayd garta Supreme Court. Marka halaa idin sheegaa, anigu hadalka barsoorkan soo koobi. Soomaali maalinkii la helay ilaa yomna hada saddex shay aa taagan oynan ka dhammaanin: cadaalad daro, musuq maasiq iyo maamul xumo. Intaas waxaan idinku daray, waxaa jira Ibnu Khalduun nin ka dambeeyey oo la yiraahdo Malik Nabi, nin jazaa'iri ah, wuxuu yidhi: "Alisticmaar laysa mushkila." Isticmaarku, gumaysigu mushkila ma ahan, ilaa inuu ku gumaysto ku socdaa moogta, laakiin waxaa ka daran buu yidhi qaabiliyat alisticmaar, inaad adiga ogolaatid in lagu gumaysto. Wallahi waxaan tanaan kusoo koobi, gabadha Caasho dhihi jiray waktigii waxay ku jirtay Sheekh Aadan Madoobe hadda joogo iyo Ilaahay u naxariistee Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Meli Zinaawi inuu dayaaro geeyey Xamar ayuu macal barlamaankii oo dhan ayuu soo raray, ayuu Kenya keenay. Adduunka ma dhacday. Macnaha annaga ayaa mushkilada ah, ama geeljir ha ahaado hadda ama beerehel ha ahaado. Ikhtalata alxaabilu binaabil, waa isku dartay hadda. Marka mushkiladan haysata waxaa waaye meel kastay nagu haysataa, ogaada. Walaashay sidee tiri waay, runteeda waay. Ani 30 sanaa joogay inta jaamacaddan, 4 sano waa macalinka tan qaara waan iyayninba, laakiin masaajidka igu arkaan bis. Waayo waxaan ka go'ay wax siyaasad iyo waayo wixii waxay naqdeen mid aad ka ashhaadanaysid unba meesha ku socdo, ilmahood hal ku baaba'ay. Marka saa daraaddeed horta aan ducada badino, laakiinse reer Xamarka waxay dhahaan, maxaa haree laisku heystaa? Soomaali waa kay, annagana reer Baydhabo haddii nahay, ninkii aawka taaban gooy aada taleediya moyolin, aabbaha ninkii tacab u sameeyey hooyadaa meeluu mariya ma weynay. Ilaahay jidka toosaan ugu hanishay, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Waxaan